Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudahu, amaa bacd. Waxaan joognaa halkuu musanifku yihi kitaabu qasmi alfay waalghaniima. Wuxuu ku saabsan yahay maalka labada magac leh, fay iyo khaniimo la yidhaahdo, sida loo qaybinayo iyo dadka iska leh. Khaniimada iyo faygu waa laba nooc oo ka mid ah ama ay u qaybsamaan markii fuqahadeenna shaaficiyada la yidhaahdo amwaasha gaalada ka soo jeeda muslimiintana u soo wareega. Maal kasta oo gaal ka yimaada oon baabu sadaqaad iyo ahayn ee xuquuq lagu yeesho ah ama xoolo lagala hadhay ah, ama waa fay sida asalka ah ama waa khaniima. Khaniimadu waa wixii dagaal lagaga qaado, fayguna waa wixii dagaal la'aan lagaga qaato ama ay ku bixiyaan. Faygana waa ka Ilaahay suuratulxashri ku yidhi: maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli. Iyo aayadda ka dambe ka horreysay baan filayaa: wamaa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Khaniimadana meelaa lagu sheegay sida suuratu alanfaal, waclamuu ana maa hanimtum min shayin, iyo bilowgaad yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul, oo iyadana khaniimada ah. Xoolaha la helay sidee baa lagu samaynayaa ama loo qaybinayaa? Fasalkan hore musanifku wuxuu ka bilaabay oo ku saabsanaan doonaa fayga ayuu cashirkaan doonaa insha allahu. Fasalka labaad iyo cashirka habeen dambe ahna khaniimadii axkaamteedu ku saabsanaan doonaa. Wuxuu yihi alfay-u, fay waxaa la yidhaahdaa marka Ilaahay leeyahy maa afaa allaahu iyo wamaa afaa allaahu labadaba, maalun waa maal xasala ka soo xasilay oo ka soo xarooday min kufaarin gaaluu ka soo xarooday bilaa qitaalin dagaal la'aan, wa ijaafi khayrin farda kicin iyo dadejin iyo orodsiin la'aan, iyo wa rikaabin geel la fuulo, farda iyo geeli lagu dagaalami jiray. Maal kasta oo gaalada ka yimaada oo muslimiinta u yimaada oo aan dagaal lagu qaylin, aan dagaalka gaadiidkiisii oo markaa farda iyo geel ahaa oo khayl iyo rikaab ahaa aan laga shaqaysiinin oon la dagaal gelinin ama weerar iyo dagaal aan lagu gelin, xoolo kastoo gaalada lagaga helo ayaa fay la yidhaahdaa. Tusaale ka jizyatin weeye. Ilaahay tuu yidhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allaha warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Jizyadii laga qaadayey oo dadka laga qaaday iyo shuruudeedu kitaabuuljihaad ay noogu iman doonaan insha allahu tacaala. Wa cushri tijaaratin, ganacsiga cushurka laga qaado ama kharaajka la yidhaahdo, laba magac buu leeyahay. Ganacsigooda sanadkii in cushur ama 10% laga qaado, ama dhulka ay beeranayaan iyo shaqada ay qabanayaan dhulbeereed intii la siiyo waxaa la yidhahdaa kharaaj laga qaado, wixii ka soo baxa qayb ka mid ah laga qaado, sidii Khaybarba shadriga lagula heshiiyey. Waa laba nooco iyaguna ka mid ah kharaajka, cushriga tijaarada iyo jizyada. Hadda labuu sheegay, inagoo sheegay saddex baan laakiin haynaa. Iyo wamaa jalow, waxay ka guureen ee maal iyo hanti ah, canhu maalkaasi khawfan cabsi ay uga guureen. Wa maali murtadin, mid ridoobay maalkiisoo qutila la dilay aw maata iskaba dhintay oon dadkiisu dhexlaynin saynu soo marnay. Wa dhimmiyin, qof dhimmi ah, gaal muslimka kuwa la noolaa Oo maata dhintay bilaa waariihin, cid dhexlaysa isagoon jirin, intaas baa ka mid ah oo soo gelaya tacriifka ah wixii gaalo ay ka soo waxjeeda oon dagaal iyo weerar midna lagu qaadin. Haddaba halkan musanifku wuxuu tiriyey qaybo ka mid ah. Amaa jizyada iyo cushru tijaara iyaga laftoodu cabsi bay lagu bixiyey, laakiin cabsi hadda taagan ma ahane, mustaqbalkii in nabad lagu helo bay xoolahaa sanad walba u bixinayaan. Waama waxay ka guureen, wamaa jalow canhu khawfan ay uga guureen, qaydkaa uu ku daray musanifku ee khawfan uu yidhi waa kharaja makhraja alghaalib, sida haalibkaan weeye maahane, xataa inay cidna haddayna ka cabsanayo meel cidlaha kaga guuraan fay buu noqonayaa oo soo gelayaa, sida iijaafi khaylin walaa rikaabin makhrajulghaalib oo sida badan ee xilligaa dagaalku aynay gadiidka lagu dagaalamo ay ahayd looga jeedee. Haddii ay dee ciidan lugihiyo doon iyo maraakiib iyo diyaarad iyo noqdaan, xukunkiin bay ahaan oo ka bedeli maysa magacowga khayr iyo rikaab la magacaabay, mafhuum mukhaalafo ma laha asmaadaas oo makhraj alghaalib bay ku timid. Xoolaha murtadkana dee cid kale oo dhexlaysa ma jirto, dadkiisiina ma dhexlayaan, saynu kitaabulmiiraad ku soo marnay mawaaniculirthi. Dimiga muslimiinta la nooleen cid dhexlaysa ka teginna dee ciddii dantiisa guud ilaalinaysay oo hantida guudabaa iska leh. Intaasoo dhan baa fay la isku yidhaahdaa. Filmadhab intaa fay in la isku yidhaahdo laa khilaafa ka fuqaha shaaficiya madhabku labada qowl imaamu Shaafici ee qadiimka iyo jadiidkuna waa isku raacsan yihiin. Fay haddii lagu magacaabay fa yukhamasu, waa la takhmiisinayaa, shan meelood baa laga dhigayaa maalka fayga ah. Masaladaasi waa qowlka jadiidka ah ee imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Qowlka qadiimka ah iyo a'imadii madaahibta saddexda ahaa, Abu Xaniifiya, Maalik iyo Axmed, iyo qayb asxaabulwujuuh oo shaaficiyadaahi, waxay leeyihiin faygu takhmiis ma galee, danta guud baa iska leh, sida xukunkii khaniimada la siin maayo. Walidaalika Alxaafid Ibnu Lmundir oo a'imadii ijtihaadka gaadha ee usuusha shaaficiyada lahaa fi lishraaf calaa madaahib alculamaa wuxuu ku soo guurinayaa: laa yuxfadu can axadin qabla ashaaficiyi qaala ina fi lfayi khumusan ka khumusi alghaniima. Cid Shaafici ka horreysay oo tiri maalka fayga sida haniimadaa khumus shan laga dhigayaa qaybood ma haynu yihi, wax aanu hayna ma laha. Aahaarta Cumar iyo taariikhdiisuu ula isticdhaqmay maalkii faygana tadullu calaa khilaafi maa qaalahu Shaaficiy. Dabcan qowlkiisa jadiidkaa waaye, ilaa qowlkiisa qadiimkiihi aimadaa saddexdii iyo faygu inuusan takhmiis lahayn buu tilmaamayaa. Isagu wuxuu daliishaday qaacidadii usuuliga ahayd ee xamlulmutlaq cala almuqayad la dhihi jiray. Khaniimada iyo faygu waa laba maal oo gaalo ka soo jeeda, qaabkay uga soo jeedaan iyo sababkii unbaa kala duwan, laakiin xukumku waa isku mid. Midna waa la takhmiisiyo, waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu baa la yidhi. Midna lama takhmiisinoo waxaa Ilaah yidhi: maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba. Khumusa laga gooyo intaa lagu bixiya lama dhihina, kuwana loo qaybiyey. Qaacidada madhabkuna waxay tilmaamaysaa iyo madaahib badan laba nas oo isku xukum ah, sababkuna kala duwan yahay, midna hadduu mutlaq noqdo midna muqayad noqdo, in la isku xambaaro, sidii labadii kafaare eh, tii dilka iyo tii dihaarka. Tii dilkana waxaa la yidhi: wamaa kaana limuuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'mina. Dilka iyo dihaarku waa laba sabab oo kala duwan, xukunkuna labaduba kafaaradu cidqu raqabatin waaye.
Tan dilka mu'minatin baa lagu daray. Ta kalena waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa. Mu'minatin ma laha. Taa mu'minatin baa shardi ay dhaheen, waa laba qooroo la xoreynayo, midna sababkeedu waa dihaar, midna waa dil. Tana mu'mino la yidhi, tanna mu'mina aan dhahna yidhaahdeen. Marka Imaamu Shaaficiya waxay leeyihin asxaabteennu labadan maal ee gaalada ka soo jeeda labadaba maal muslim u soo wareegay weeye xukunkoodu. Sababtun baa kala duwanoo midna dagaal buu ku yimid, midna dagaal la-aan buu ku yimid. Mid haniimadii waa khumus baa la sheegay, tanna khumuskii lama sheegin. Waan isku xambaaraynaa sidii labada kaleba la isu raaciyey. Wejka madhabku sidaas way. Wa khumusuhu shan qaybood baa marka maalkii laga dhigi. Halka meelay shanaad afar dhinac baa loo dhigayoo yaa iska leh waynu sheegi doonaaye, ciidamada baa iska leh iyo reerahoodii iyo ilmahoodii iyo in lagu biilo. Hal qaybta shanaad baan haddana usii qaybinaynaa shan qaybood, shan saami baa laga dhigi. Afar waxaa inoo iman doonta ciidamadii yaa la siinayaa, sida loo siin, sida loo diiwaangelinna waynu arki doonaa. Halka qaybee soo hartay baa shan laga dhigi. Wa khumusuhu khumuskiisa shan meelood meeli likhamsatin, shan qaybood oo dadka oo kalaa iska leh. Axaduhaa midkood masaalixu lmuslimiina, danaha guud ee muslimiintaa weeye, ka thuquuri furimaha dagaalka, waalqudaati dadka qadaha iyo xukunka u fadhiya, waalculamaa'i dadka culammada ee cashirkii iyo diintii iyo tadriiskii iyo qur-aankii iyo u fadhiya. Yuqadamu waxaa la hormarin alahamu hadba waktiga la joogo kii muhiimsan, ay falahamu kii muhiimsan, say u kala muhiimsan yihiin. Marna colaadihii dagaalkaa kululaanayo taakulayn dhaqaalo oo badan baa loo baahanaya ama furimaha badanaya, baahidu xaggaasay u badanoo la hormarin. Marna taasi baahideedu way daboolan tahay ama dagaal badan oo taagan ma jiree, tacliimtii iyo dadkii doodii badatay kala xukunkaa loo baahan. Hadba danaha guud kuwan waa saddexdan waa tusaale, intaa keliya maaha. Isbitaallay noqon karaan, jidad bay noqon karaan, meelo waxbarashay noqon kartaa, biyo iyo dadkii in loo waxeeyay noqon kartaa, ceelo la qodo. Hadba danta guud meeshii daran baa lasii hormarin, halkaasaa lagu bixin. Wathaani kan labaadi banuu Haashimin iyo walmualibi lidilqurba waay. Ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi waa saamiga koowaad buu yihi, masaalixda caamkaa wey, iyo walirasuuli israaci. Walidilqurba waa kan labaadoo xigtada nabiga ee la siinayo waxay ku soo koobeen qolyaha sadaqadu ay xaaraamta ka tahay. Nabigaana sidaa laga soo xigtay sala allahu alayh ali wasalam. Qaraabada nabiguna dee reerka ree Bani Cabdimanaafa afar oday bay ahaayeen, saddex isku baha iyo mid bahgooniya. Nimanka la yidhaahdo Bani Haashim, Banilmualib iyo Bani Cabdishamsin, saddexdaa isku hooyay ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo Jubayr ibn Mudcim uu ka dhashayee Bani Nawfalna bahgaar buu ahaa. Bahgaar ha ahaaday iyo kuwan isku bah ha ahaadee, afartii walaalaha ahayd laba isbahaysi bay kala noqdeen waagii horeba. Nawfaloo bahgaar ahaa iyo Cabdishamsi iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ku abtirsadaan, labadaa niman isku garabahoo isku xulafa ay ahaayeen xilligii jaahiliyadii. Bani Haashim iyo Banilmualibna labadaana xulafo gaaray ahaayeen. Afartii walaalaha ahayd laba iyo labay u kala baxeen, labadaana si gaaray u qaaraan wadaagi jireen. Markii dambe dee dad badan baa la noqday, labadaana isku dab bay ahaayeen, isku qaaraan bay ahaayeen. Iyadooy sidaas tahay baa Ilaahay Nabi Maxamed soo diray sala allahu alayh ali wasalam. Iyadoo sidii lagu jiro dagaalkii nabiga lagu qaaday iyo reer Bani Haashim Cunaqabatayntii lagu samayn jiray shicib Abu Taalib ay ku carari jireen, reer Banilmutalib waxay dhaheen raggaanu quud iyo qaaraan wadaagi jirnay, col iyo nabadna aan isku wadaagi jirnay, aan isku dabka ahayn, ka hadhi mayno, waanu la dhiman oo aanu la noolaana. Qolyihii la cunaqabateeyey, Carabi cunaqabataysay Quraysh oo dhan bay raaceen, iyagana looma jeedin. Labadan kalena waa ka hadheenoo qolyahan kale ee wax cunaqabataynayay ku biireen. In la kala jagacsaday soo ma aragtid. Marka Nabig alay slam markii ay timid xoolo yimaadeen ee Maka la yimid, khumuskii lidawil qurbaa la walidil qurbaa la yidhi, reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib buu siiyey, reer Bani Cabdishams iyo Bani Nawfal uu ka qadiyey. Cuthmaan ibni Cafaan oo reer Bani Cabdishams ka socda iyo Jubayr ibni Mucim oo reer Bani Nawfal ah baa isweydiiyoy, waxay dhaheen war raggan waynu u sinayn reer Banilmutalib, Bani Haashim nabigaaba ka dhashay garanay, reer Banilmutalib xoolihii waxbaa laga siiyey, rag wada dhasho walaalo ana waan ahayn, innaga maxaa laynoo qadiyey? Waa isa soo raaceen, nabigay u yimaadeen sala alla alay slam, waxay rasuulka ilaahayow, ma inkirsanin xoolahan aad bixiseed qaraabatinimada ku bixisay reer Bani Haashim, dee raaskii hoosoo naga qaraabaysan inay yihiin ma diidanin, dood kama qabno, laakiin annaga iyo reer Banilmutalib waanu kuu simanna, maxaad iyaga u siisay annagana noo qadisay? Markaasuu wuxuu yidhi innamaa banulmualibi wa banuu Haashimin shayun waaxidu, reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib hal isku mid weeye. Riwaayadka qaarkood wuxuu yihi lam yufaariquuna fii jaahiliyatin walaa islaam, haddii jaahiliyadii la ahaana iyo haddii la islaamayba weligood garabka ayaa kama bixin. Xaaji, fadlan telefoonka naga daadiya. Marka namaynan khilaaf faarqin buuri, ayagu nimankan dhiig iyo dhimasho iyo qaaraan iyo quud iyo wax walba naga dhexeeyey, markaanu wada dhimanaynay ee na wala cunaqabataynayey ay nala dhimanayeen, haddaad siman tihiin xaggee jirteen? Marka iyagu weligood jaahiliya islaamba garab noo ahaayeen ay nala dhimanayeen, idinkuna banaanka naga dhowrayseen, dhalashaha sheegaysaan xaggee jirteen? Inamaa banuu Haashimin wa banulmualibi shayun waaxidun. Xadiidka waa saxiix Bukhaari wagayrihi. Hal midun baan nahay buuri, waxba abtirkaa waxaa ka sokeeya, wax ka sokeeya oo taakulayn iyo iskaashi iyo heshiis iyo isla dhimashaan leenahay, saa darteed waa idinka sokeeyaan wey, abtir waxaa ma taraye. Sidaasay ku noqdeen labadaa qolo, qolada khumuskii dawil qurbaa la siiyey. Walidaalika aan kusoo marray kitaabu zakaa, dadka zakada aan la siin karin inay ka mid yihiin aalubeytka nabiga aan la siin karin, waana inoo iman doontaa qasmu lfay haniima, qasmu sadaqaat baa ku xigo, labadoodaasaa loo diidayaa sadaqaadka inay qaataan. Yashtariku waxaa isla leh xoolahaas qaraabada alghaniyu waalfaqiiru, kii hani ah iyo kii faqiira way isla leeyihiin. Waannisaau haweenkiibaa leh iyo raggiibaa isla leh, ruux yar iyo ruux weyn baa isla leh. Wa yufadalu dakaru, wiilkii waa looga badinayaa kal irthi, sida dhaxalka oo kale. Dadkani waxay ku yeesheen qaraabtinimo nabiga ay leeyihin alai salaam, qaraabtinimo iyo dhalasho xoolaha lagu yeesho, xoolo qaraabtinimo iyo abtir nasab ahna sidii dhaxalkii dee waa faqiir iyo waa hani looma kala yeelan jirin. Nin hadduu dhinto carruurtiisiina ka taga, qaarna fuqara yihiin qaarna xoola haystaan, dee kuwa xoolaha haystaa dhaxalkaha laga qadiya la dhihi maayo. Wiil iyo gabadhna waa leeyihiin, hani iyo faqiirna waa leeyihiin, wiil iyo gabadhna way kala badsanayaan. Tani sabiilkeedu sida qaraabada qaabkay u qaybsan kal irthi waayo dhaxalkii oo kaleeto. In sida dhaxalkii loogu kala badinayo, Abulmacaali Aljuwayni fii nihaayati almatlab ijmaacu lasxaab buu ku soo guurinaya, asxaabtii shaaficiyadu way isku wada raaceen buu leeyahay, walaysa kadalika, laakiin warkaas sax maaha, khilaafkuna waa sugan yahay.
Almuzani oo talaamiiddii Shaafici, Abu Thawr oo talaamiiddii Shaafici ka mid ahaa. Abu Thawrna madhabulqadiim ragga wariye weeye, Musani ragga jadiidkaa weeye, ahna ikhtiyaarka iyo tarjiixa Ibnulmundir iyo rag kale oo kooxa iyo mutaakhiriintii Asubki iyo rag lamidihi inaan la kala fadilin bay rajaxeen, oo magaca qaraabtinimadee lagu mutay loo siman yahay oo wiil iyo gabadhba si siman loogu qaybinayay qabaan. Sax madhabku wayufadalu dakaru weye kalirthi, laakiin xikaayada itifaaqa iyo ijmaaca asxaabta ee Ibnmacaali Aljuwayni fii nihaayati almatlab ku sheegayaay ma sugna, yaanay kuu gabano hamoodin madhabkii isku raacsan yahay, kadibna waxaadan filayaanu kugu soo bixi. Wathaalithu, qolada saddexaad, alyataama, agoonta wey. Agoontana waa maxaa la siinayaa? Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama waalmasaakiini wabni sabiili. Waa agoonta. Agoon yaa la yidhaahdaa? Wa huwa sagiirun, waa ilmo yar oo aan qaan gaadhin, laa aba lahu, aabbana aan lahayn. Ilmaha yar ee aan aabbaha lahayn baa agoon la yidhaahdaa. Haddii uu qaan gaadho, siduu dooniba ha u qaangaadhee, sharcan agoonnimo wuu ka baxay. Walidaalika xadiis jamaaca min asaxaaba laga wariyey uu nabigeenu ku yidhi sala allahu alayh ali wasalam: laa yutma bacda ixtilaamin, agoonnimo ma jirta qaangaadh kadib, walaa sumaata yawmin ila alleyli, maalin dhan waa Ilaahay ku caabudaya, waan aamusayaa ilaa caawa hadli maayana, cibaado ma aha. Laa yutma bacda ixtilaamin, qaangaadh kadib agoonnimo ma jirto. Mar axkaamulyatiimkii sharciga ahaa ee kafaaladii iyo waxyaabaha u baahnaa ma laha. Wa huwa sagiirun, waa ilmo yar, saasaa loo yidhi. Laa aba lahu, aabba aan lahayn, oo waxay leeyihiin aabbihii baa dhintay. Ayib, kii aabbihii dhintay garanay oo waa agoon. Kii aan aabbaba lahaynna, kaan aabbaha lahayni qasab ma aha inuu si khaldan ku dhashay, qasab ma aha si khaldan inuu ku dhashay, qasab ma aha. Ilmahaan aabbo lahayna waxaa dhici karta xilliyada colaadaha iyo musiibooyinku abaaruhu ay dhacaan, waa la kala lumaa, ilmo yar baa reerkoodii ka lumi kara. Hadda waxaa ku soo korodhay ilmay dowladii ka qaadan kartaa dadkii dhalay oo khayru mas-uul intay noqdaan. Dad waxaa ilmo dhala innagu hadda muleefiga aan dhahno oo daroogadaa iyo xashishadaa isaga jira, dowladuhu intay ka qaataan. Carruur waxaa ka mid ah Soomaalidu ay waagii hore dhoofin jireen, markuu weynaaduu iisoo dacwoon intay dhahaan baa ilmo 7 jir 8 jira dad lagu dariyo Yurub laga dhiibi. Markaasaa meesha carruurta lagu xanaaneeyay dowladuhu la wareegayaan, oo ilmaha 7 jir iyo 10 jirka oo gaalo gacan ku dhigtay oo xanaanooyin geysatay, goormuu ogaanba horta yaa dhalay ilmahaas, cid dhashay lama yaqaan. Qasab maaha marka ilmahaan aabba lahayn. Waxaan saa u leeyahay markaan ku uri kuwaan aabba lahayn, kuwa sida xaaraantaa ku dhashaa durbo madaxiina u daadegaysa. Ilmahaan aabbihii la aqoon wey, oo ama sharcan la xukumay oo baabulicaan iyo maray, ama dee inuu sharci darro ku dhashay ciddii dhashay la garanayo, amaba colaad iyo meel ay dagaal iyo balaayiya ka dhacday ilmo yaroo socda oo iska lumay la helay. Dhici karta aabbihii inuu daydayayo, adna meelaad ku hayso, aabihiina meel kale ka daydayayo, marka dambe uu ka samro yidhaahdo meeshii meelahan aada loo qaxayo. Sooma dhici karta doomahan Yurub loo socda ee degaya in ilmihii badbaado, hooyadii ama aabbihii wixii la socday inay ku dhintaan? Sooma dhici karto? Ilmaha markeed magu calbaa aabbihii inay kala lumaanna way dhici kartaa. Saa darteed fii xukmi alyatiimi buu qaadanayaa ilmahaas aan aabba loo haynin. Wa yushtaratu, waxaa shardi ah, faqruhu, inuu faqiir yahay, cala almashhuuri, sida raajixee xoogga badan aqwaasha Imaamu Shaafici. Bimacnaa Imaamu Shaafici laba qowl baa laga wariyey. Mid faqrigu shardi ma aha wey, midna faqri inuu yahay baa shardi, oo agoon xoolaha haystoo dharagsan waxba laga siin maayo, agoonta baahan baa badanba.
Walidaalika ay fuqahada shaaficiyadu sida Ghazaali iyo markay agoonka tacriifinayaan waxay ka cabiraan wa huwa sagiirun laa kaafila lahu, waa ilmo yaroo cid mas-uuliyaddiisa qaadaysa aanay jirin. Aabbahay u jeedaan, ilaa asalku aabbaha mas-uuliyaddiisa saaran tahay. Aabba maleeda waxaa laga dhadhaminayaa cid mas-uuliyaddiisa iyo baahidiisa u taagan male. Hadduuba taajir yahay oo xoolo badan leeyahay, aabba u taagan uma baahno oo aabbahoo nool xoolihiisuu ku noolaanayaa. Saasay halkaasay ka milicsanayaan. Khilaafka Imaamu Nawawi wuxuu ku tilmaamay in sidaa shardi ay tahay faqrigu, khilaafkuna daciif yahay, maadaama almashhuur uu ka cabiray. Aimada badankood khilaafka way soo guuriyaan ayagoon rajixin, sida Abulxasan Almaawardi fi Lxaawi iyo ninka la yidhahdo Abulmacaali Aljuwayni fi Nihaayati Almatlab iyo ma rajaxayaan. Imaam Nawawi ragga shuraaxdii mutaakhiriinta qaar baa ku qabsaday ereyga cala almashhuuro, cala aladhari inuu yidhaahday ahayd bay dhaheen, waayo khilaafku khilaaf daciifa ma aha. Waxayna ka soo guuriyeen aimadii shaaficiyada raguu ka mid yahay Alqaadi Xusein inuusan shardi ahayn inuu yidhi madhabu caamati alasxaabi, inta badan asxaabu shaaficiya asxaabu lwujuuhu inuusan faqrigu shardi ahayn bay qabaan oo cagsiga ah. Haddiiba culimmadii qaar caamatul asxaab ka soo guurinayaan daciifi, laakiin daciif aad buu daciif u yahay khilaafku inuu dhaha ma ahayne, waxay leeyihin waxaa ka fiicnayd inuu ku cabiro cala aladhari oo khilaaf yar xooggan baa jira yidhaahdo. Waalraabicu waalkhaamisu, ka afraad iyo ka shanaad, almasaakiinu wabnu sabiili waaye. Aayaddii baa sheegtay iyagana qof kastoo musaafiroo baahan iyo miskiin kasta waa la siinayaa. See loo siinayaa dadka? Waxaynu soo sheegnay masaalixda guud, qaraabadii, agoontii, miskiinkii iyo masaafurkii. Masaakiintu waa badan yihiin, agoontuna waa badan yihiin, qaraabaduna way fara badan karaan. Dee dadkii waa wada fara badan karaan. Yaan siiyaa? Dhegaysa marka axkaamtii dadkii la siinaya, axkaamta sida loo siinaya waata. Wayacumu wuu wada gaadhsiinayaa alasnaafa, asnaafta iyo noocyada alarbacata afarta ah almutaakhirata dambaysa, intii markaa ka joogta ee uu gaari karo. Qof walba waa xaq bay ku wada leeyihiin oo lama kala xigee, intuu kari inta joogta qof walba waxiisaa laga gaadhsiinaya, laga siinaya. Waqiila waxaa la yidhi waa qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta iyo musaafiriinta. Ama masaalixda guud hadba intay gaadhiya meesha daran baa la kala hormarin buu horay kuusoo yidhi. Waqiila waxaa la yidhi waa wej madhabka ah, yakhusu wuxuu ku gaar yeelayaa bilxaasili inta ka soo baxday ka joogta fii wixii soo baxay ee fay ah ee khumuskaa kaga soo aaday fii kulli naaxiyatin dhinac kasta iyo xaafad kasta, man fiihaa dadka joogoo minhum dadkaas ka mid a. Magaalada dhan la gaadhsiin maaye, dhinacan wixii ka yimaada aagga xoolaha laga helay inta joogtuun baa la siinayaaye, wixii meelaha ka dhow oo dhan la raadin maayo. Laakiin madhabku in la wada raadiyo weeye. Wuxuu soo guurinayaa Abulmacaali Aljuwayni raximah llahu tacaala, hadday wuxuu yar yihiin kii baahi badan baa la siinayaa, oo wax qaybsami karaan ahayn. Xoolo badan baan ka hadlaynaaye, wax yar hadday noqdaan oon qaybsamiba karin, dadnaba gaari karin, inta u daran baa waxay u gaadha laga siinayaa. Wa ama alakhmaasu alarbaca, afarta shantii qaybood ka soo hartay, faladharu qowlka raajix Imaamu Shaafici annahaa iyada waxaa iska leh lilmurtasiqati, dadka mushaarleyda, ciidanka mushaarleyda ah, ciidanka dowladda u diiwaan gashan. Wahum iyagu alajnaadu ciidamada weeye, almursaduuna loo diyaariyey ee furimaha ugu jira liljihaadi, jihaadka iyo dagaalka diinta Ilaahay loo dagaalamayo. Dad way iska shaqaysanayaan, reerkoodii iyo ilmahoodiina waa u xamaalanayaan, dadna furimay ugu xayiran yihiin iyaga naftoodii iyo maalkooda inay difaacaan. Kuwa ilmahoodii iyo dadkoodii yaa u ciidan ah, yaa u shaqaynaya?
Dadkaasoo kaleeto baa xilligii Cumar bay bilaabatay, wuuna tilmaami doonaaye, baa inta la diiwaan geliyo baa wixii sidaa ku soo xaroodo xoolo badan noqon kara baa reerahoodii lagu biilayaa oo mushaar loo qorayaa. Fa yadacu limaamu, imaamku wuxuu dejinayaa oo samaynayaa diiwaanan, diiwaan buu samaynayaa lagu qoro dadkaas. Wayansibu wuxuu u magacaabayaa oo u soo istaajinayaa likulli qabiilatin, qabiil kastaba, aw jamaacatin, koox kastaoo meel wada deganba, cariifan, kaaba qabiil ama guddoomiye dheh. Hadba dadka isu yimid intuu qabiil hadday isugu yimaadaan, xilligii nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, carabtu saddex daraja caan ahayd oo hogaamiyaasha dhaqanka iyo qabiilka ah. Midka hoose inta yar odayga ka ah cariif baa la dhihi jiray. Meelaha qaarkood innaga Soomaalidu way kala dhaqan duwan tahay. Hadda markii ugaas iyo suldaan la yidhaahdo, deegaanada qaarkood ugaasiyada baa suldaanku ka sarreeyaa. Suldaan haddii la yidhaahdo koox ugaasiyo baa hoos yimaada. Meelaha qaarkoodna waa cagsi oo haddii ugaas la yidhaahdo koox suldaanni iyo magacyo kala wadataa hoos yimaada. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay darajaadkan dadkalihi way kala waaweyn tahay, gaar ahaan markay isku qabiil tahay. Markuu qabiilkii qayb qaybsamo, mid guudna waa yeeshaa, kuwo hoos hoosana waa yeeshaa. Carabta waxaa jiri jiray cariif iyo naqiib iyo sayid baa jiri jiray. Sayidkaa ugu sarreeyey, naqiibkuna waa ku xigoo dhowr kooxa isaga hoos iman jirtay, cariifkuna kuwa hoos hoosuu ahaa. Nabiguna sidii buu u daayey sala allahu alayh ali wasalam. Oo markii Hawaasin la jebiyey Maka kadib, oo reer Hawaasin xoolo iyo dagaal xun intay sameeyeen oo nabiga xataa dili gaareen, dad iyo duunyaba la moora duugay, dagaalka iyo taladaa ka xumaatay. Ninka odayga ahaa ee reerka suldaanka u ahaan jiray wuu waayeelay oo waa indhabeelay. Kadib uu isugu yeero, wuxuu yidhi: anugu waxna ma arko, waana tabar gabay, cid suldaan idiin noqota doorta, anigu waan xilkii baan ka degay. Nin baa la doortay yar dhalinyaro ahaa, dagaalkana ku soo aaday. Raggii oon dagaal bahoorinayninoo wuxuu arkay dhabarka uu jeedinaya. Wuxuu raggu saynan u cararin, xoolihii iyo haweenkii iyo carruurtii buu ka soo dabakaxeeyey. Duqiin dhoolka ahaabaa jabaqan la yaabay, isku dhacay. Markaasuu war maxaa dhacay, waxaan haweenkan iyo xoolahan isdhex weeyay maxay yihiin? Saasaa jirtaa la yidhi. War taladii ba'dayga sidan ku teliyey wa ayuu yidhi. Waa ninkii la doortay buu yidhi. Warinkaanu ku dhacday muxuu saa u yeelayaa? Raggu inayna cararin buu rabaa baa la yidhi. Taladaa gubatay buu. War ma nin jabay baa hareero daya buu. Nin dagaal ku jabay miyaa yaa meesha joogay daya, orod hortiisunbuu cararaay. War tala xumasaade tala beele, haweenkii iyo carruurta iyo xoolaha meel dambe geeya. Haddii ciidankaa hore la soo jabiyo meelaad isku urursataan ka dhiga oy raggii ku soo noqdaan, haddii kale hal hal idinka raaci maayo. Lagama yeeline, siduu filayey bay noqotay. Durayd ibni Samba siduu filayey bay noqotay. Ciidankii markuu jabay, haween iyo carruur iyo ilmaa joogay, nafta orod bay kugu aamintaa, xoole iyo dad oo dhan baa gacanta galay. Waa kuwii soo ergooday yimid yidhi waanu soo noqonaye, waa inala cafiyaan rabnaayoo naloo sii daayo. Nabigu wuxuu yihi waxaad samayseen isugu kiindari maayo dad iyo duunyee, mid doorta. Dadkaan dooranay dheheen. Nabigu wuxuu yihi ha loo sii daayaa dadka. Dadka markii la sii daayey, niman baa u yimid oo annaga dad baan la'nahay, aniga dad baan la'ahay. Wuxuu yihi joojiya, dacwo dambe layima keeni karo. Dadka intaad haysaan kaxaysta, guryihiinnii ku noqda, dib isu waraysta, kaaba qabiiladiinnu berri ha noo keenaan wax rasmi oo cid walba ay dadka maqan tahay ha noo keenaan. Kaaba qabiiladooda u diray, qolo walbana odaygooda uu kala hadli jiray, odayaasha mu'alafatulquluub la siin jiray. Hal ninbu weligii kaaba qabiilnaba xil ka qaaday. Aljid ibni Qaysna la dhihi jiray, qoys reer ansaareed ahaa, kaaba qabiil iyo cariif u ahaa, buugaasnimadii iyo suldaannimadii intuu ka casilay buu nin oday oo jiis ahaay oo dhutin jira oo Camr ibnu Jamuux la yidhaahdo buu yihi saacaddaa laga bilaabo kaa waan casilay, Ninkana oday idiina, oday dhaqameed iyo reerka oday u ah. Sababta ma taqaanaa? Bakhaylnimaa loo casilay iyo gacan adayg. Nabigu reerku weydi wuxuu yihi: "Man sayidukum?" War idinka yaa oday idiina? Markaas way dhexeen Jud bni Qays, laakinanaa nubakhiluhu, bakhaylnimaa lagu rafaadsannahay dheheen. Ninka odayga gurigiisa lasugu yimid koob shaah laga cabi maayo, adoo xiiqsan oo faruhii ku qalalan yihiin baad ka noqon. Nabig wuxu uhi: "Albakhiilu laa yakuunu sayidan." Nin gacan adagoo bakhayla ummad hogaaniyo madax uma noqon karo. Walaakin sayidukum Camru bnu Jamuux. Ninkan odaygana deeqsiyahe, saacaddaa laga bilaabo ninkana odaydiina bui, kaaba qabiilidiina. Maca kaaba qabiiladu walidaalika taariikhda muslimiinta waxaa lagu yaqiinay ragga u dhaxeeya dowladda iyo reeraha. Tii unbaa la casriyeeyey oo kor loo qaaday oo golaha wakiilada iyo baarlamaan laga dhigay. Baarlamaanku reeraha iyo tuulooyinkay ka soo galaan oy matalaan, soo maaha? Taariikhu nidaami alkhilaafati walwilaayati islaamku min cahdi nabiga alay sl alkhulafaa ilaa gayrihim, reeraha waxaa matali jiray qoys qoys. Ninka odaygooda ah baahidooda keeni jiray, waxay ka cabanayaan, isagaana fariinta loo marin jiray oo gaadhsiin jiray. Kuwiinbaa hadda yar nidaam loo sameeyo, waxa lainooga dhigayo system hadda reer galbeedku ay soo heleen, systemkeennii aan la yaqiinay unbaa shaatiga loo yar bedelayo. Iyagu dee abtirkii iyo qabiilkii baa ka lumay. Cid abtir iyo aabbo iyo meeluu kala taqaanana ma laha. Magaalo magaalay isu qaraabaystaane, reer reer ma laha. Nimanka galbeedka waa ka luntay. Nin abtir iyo aabba meeluu gala, odayga labaad ka badan ka aad kugu sheegaa, wuxuu ku dhi odayga saddexaad kuu gaadhsiin, inta kale eber. Saa darteed si ay kaaba qabiil u yeeshaan ma leh. Mar haddaynan lahayn, sidan kaley u bedeleen. Way wayla taraartay halka aanan sii aadine. Fa wayansibu likulli qabiilatin, qabiil kasta wuxuu u samaynayaa oo u soo istaajinayaa, aw jamaacatin, ama kooxdaan isku qabiil ahayn ee meel wada joogtaba, cariifan, mid cariif iyo kaaba u ah buu u samaynayaa oo lagala soo xiriiro baahidooda iyo dadkooda soo gudbiya, kii tabaalaysan soo sheega, wixii dulmi ku dhacay tabanayaan soo gudbiya. Iyaga iyo dowladdii maamulkii howlo badan baa ku furan, ummad badanna way maamulayaan. Isagu laakiin intaasuu la joogaa. Kii looga baahday ama waxada ama dhuuntana isagaa laleeyahay: "Ninkaa meel ku soo sheeg, afar ilma adeer ilen isma ogaan weydee, soo sheeg baa ninkaa meeshuu ku dambeeyo." Wayabxau, wuxuuna baarayaa, can kulli xaali kulli waaxidin, mid kastoo dadkii kamida xaaladiisaa baadhitaan lagu samaynayaa, iyo wacyaalihi, caruurtiisa, iyo wamaa yakfihim, wax ku filan. Ciidanku isku carruur maaha, meelahay kala joogaanna isku baahi maaha. Saa darteed baa waxaa mid walba la baarayaa asaga, reerkiisa, caruurtiisa, meeshay ku nool yihiin baahideedu maxay tahay, si loogu jaangooyo waxa la siinayo. Fa yucdiihi wuxuu siinayaa kifaayatahum, reerkaa iyo carruurtaa wax ku filan baa la siinayaa. Saa darteed ciidamadii furinta jiray baa mushaar looga qorayaa. Mushaarkana diiwaan lagu kala garan karo oo qaab loo ogaadaa loo samayn. Mushaarkana waxaa lagu salayn hadba baahidoodu say u kala duwan tahay. Ninka 10 carruura leh iyo ninka laba carruura leh dee isku wax la siin maayo. Ninka reerkiisu tuulo iska beeraley a degan yihiin iyo ninkay magaalo weyn degan yihiinna dee isku baahi la siin maayo. Fa yuctiihi kifaayatahum. Intaa mid ka sii badan oo sistamkan dadka hadda combyuter baa la gelinayo, caydh baa loo qoriya laleeyahay baa soo socdee, dhegayso. See dadka marka la diiwaan gelinayo see loo kala horumarinayaa? Dabcan waxay ku kala duwan tahay mujtamaca reer reer ah, reer walbana oday iyo kaaba leeyahay. Magac lama raacee, reer reer baa loo qoraa. Reer hebel baa la qorayaa, ninka odaygaa waa la yaqaan, reer hebel baa la qorayaa. Waa sida ugu fududa la tix raaco. Wa yuqadimu. Ayib, qabaa'il baa la noqday. Laba arrimood baan u baahanay marka qabaa'il marka la noqdo, diiwaanka marka lagu qorayo yaa lagu bilaabayaa? Qabiilkee lagu bilaabayaa? Marka xoolaha la bixinayana yaa lagu bilaabayaa? Dabcan ciddii horeysaa lagu bilaabayaa waxbixinta, kor baa laga soo bilaabayaa. Wa yuqadimu, wuu hormarinayaa, fii ihbaati lismi, magaca sugistiisa iyo qoraalkiisa, Iyo walicطaa'i siinta Qurayshan baa la hormarinayaa. Ahar baa lagu wariyey in nabiga la yihi sala allahu alayh wasalam: laa taqadamuu Qurayshan, qadimuu Qurayshan walaa taqadamuuha dheh. Quraysh hormariyo, ha ka hormarina. Waa maraasiil Zuhri, rijaashiisu waa hiqaat, isagoo mawsuulana axaadiid badan baa lagu wariyey. Culammada mutaakhiriintaana in nabiga loo tiiriyo sida Albaniya way tasiixiyeen. Mar hadday sidaas tahay, qadimuu Qurayshan walaa taqadamuuha la yidhi, Quraysh baa horta lagaga bilaabi. Qurayshtii waa qabiil weyn, iyada lafteeda yaa lagaga sii bilaabi. Wahum waladu Nadri bni Kanaanata ku abtirsataa la yidhaahdaa, oo ah awowga 13aad ee Nabi Maxamed sal slam dadka ku abtirsadaa Quraysh la yidhahdaa. Wa yuqadimu minhum, iyaga wuxuu ka sii hormarin dhexdooda Bani Haashimin, ree Bani Haashim oo nabiga ugu sii xigay baa horta lagu bilaabi. Walmualib baa lagu bilaabi, labadaasaa la hormarin. Oo faygii inamaa banuu Haashimin wa banulmualibi shayun waaxidun sooma hayn. Dhinac kasi kale u dhigo, waxaa laga soo bilaabi Quraysh say nabiga u kala xigeen sala allahu alayh wasalam, say nabiga dhalasho u kala xigeen baa loo kala hormarin. Banu Haashim iyo baa la hormarin, Banulmualibna waa la raacin, uma Cabdi Shamsin, reer Bani Cabdishamsin baa la raacinoo waa shaqiiqii saddexaad ee labadaas aabbihii hooye wadaageen. Uma Nawfalin, Bani Nawfalo aabba ay wadaageen. Afartaa waa walaalo ilma Cabdimanaaf dheh. Uma Cabdilcuza baa la hormarinoo abaal badan kadib nabiga xaas markii la soo diray, markii ragga iyo laga tago, horta qofka koobaad ee abaal dacwada kule yuu ahaa? Khadiija ahayd, reerkoodaa lagu xijisiin. Uma saa'iri lbutuuni, lafihii iyo qoysaskii kalaa lagu xijisiin. Alaqraba falaqraba, midkan dhow iyo ka ku xigeen dhow ilaa rasuli sal sl nabig say u kala dhow yihiin baa loo kala horreysiin. Markii la dhameeyey Quraysh, uma Alansaari baa ku xigta, oo nimankii reer Madiine ee diintan basaldhigga u noqday ahaa. Uma saa'ir alcarab, Carabta inteeda kale ayaa ku xigayo. Iyagiiba haddaan dhalasho nabi kusoo kala hormar sal slam, cajamka Carabta kalumaa nabiga ka xigta soo maa, si nabiga loogu kala dhow yahay baan ku soconnaye. Markaynu Quraysh soo dhaafnay, cajamkan kale iyo Carabtu nabiga dhalasho miyay u siman yihiin? Carabta kalea la hormarine. Uma alcajam intaan Carabta ahayn. Walaa yuhbitu, sugi maayo, ku qori maayo fi diiwaani diiwaankaas acmaa qool findhoola, walaa zaminan qof curyaana, walaa man laa yasluxu qof aan u suuban lilghaswi, duulaanka aan u suubanin oon dagaal geli karin. Ilan ciidamadaa iska leh baa nidhi. Ciidamadii raggaa la qorayaa, reerahooduna way raacsan yihiin. Nin weynoo taagan oo indhool oon dagaal aadi karin, iyo mid curyaan oon dagaal aadi karin, iyo midaan dagaalba geli karin oo waayeelay, diiwaanka lagu qori maayo. Wax la siin maayo maaha macnaheedu, oo dowladdu dakhliga iyo dhaqaalaha kaley leedahay dadkaa wax ka siisa, laakiin fayga wax kuma leh. Intaa ka soo xarooda xoolahaas wax kuma ay laha. Xoolaha ciidan dagaalamaya ama dagaalami jiray ama dagaalami doonaa iska leh. Kadib ciidankii hadduu isagoo diiwaanka ku qoraa duruufi ku timaada, biilkii reeraha ma laga goy? Walow marida, hadduu jirado, bacduhum qaarkood baa jiraday ciidankii qornaa, aw junna ama wuu waashay, warujiya waxaa laga raja qabaa zawaaluhu, xanuunka iyo waalida inay ka tagaan oo iska caafimaado, uctiya waa la siin, waa loo wadi. Oo ninka dagaalka intuu ku jiray unbaa anagu nin dagaalami kara ahaanba wax naga dhexeeye, inta kale reerahoodu ha dawaystaan ma aha. Haddii kale cidina hadhow dagaal geli mayso. Oo markaan xanuunsado waxay u dhacaan haddii banaanka lay dhigayo, intaan xoog lahaya xilligaa waxaan ku noolaan lahaa manxamaasha iman, waa loo wadi. Qawlan waaxidan fi lmadhab wey, khilaaf ma leh. Fain lam yurja, haddaan rajo laga qabin inuu waalida ama xanuunkaa ka caafimaado, faladharu sida raajixa annahu isaga yuctaa, weli waa la siin way. Tan khilaaf baa ku jira dambe, laakiin madhabka raajixa waa loo wadi. Wakadaa sidoo kale zawjatuhu xaaskiisii iyo wa awlaaduhu waa la siin idaa maata, hadduu saa ku dhinto.
Carruurtii iyo reerkiina dowladda mas-uul ka ah. Ninkii ciidanka ahaa ee ummadda danteeda u soo jeeday haddii uu dhinto, diiwaankii qornaa reerka iyo ilmaha lagu qori maayo ciidan ahaan, laakiin dadkii ciidamada ummaddan u halgamayey ay ka tageen biilka la qaybsanayaa lagu dari, laga goyn maayo biilka. Fatucta zawjatu waa la siin xaaskiisii xataa tankixa ilaa ay ka guursato. Hadday guursato dee ninkaasaa kafaalada mas-uuliyaddeedii qaaday. Walawlaadu carruurtana waa la siin xataa yastaqiluu ilaa ay iskaga fillaadaanoo dad waaweynaaday oo xoogle ay noqdaan, oo hadday rabaanna diiwaanka iyagu geli kara oo ciidan noqon kara, hadday kalena xamaalan kara, laakiin intay yaryar yihiin la dayici maayo. Waxaan dowladuhu ay sameeyaan, ciidankii loo qoray markuu dhinto carruurtiisii iyo mushaarka loo wadaay inaan uga horreynay ma aragteen, oo innaga laynaga soo minguuriyey. Laakiin wax hadda horumar la keenay oo dadkii laga dadaalayoo xuquuq baa la ilaalinayaa laleeyaha lagaaga dhigayaa, kutubteena fiqigaa laga soo minguuriyey ee diiwaankii dowladihii muslimiinta ay lahaan jireen. Fain fadalad hadday ka badato alakhmaasu alarbacatu, afarta shantii qaybood afartoodii, can xaajaati almurtasiqati mushaarlaydii baahidooda, dadkii oo dhan marka la siiyey hadday xoolo soo hadhaan see la yeeli? Wusica calayhim iyagaa loo qaybin calaa qadri mu'natihim, baahidooda int la eg baa dib loogu qaybin, ama waa loo hayn bay yidhaahdeen, iyagaa loo hayn, hadda ha la siiya ama dib ha laga siiya xoolahan iyagaa leh, akown baa loogu ridi, sanduuq gaara loo samayn, biilkoodaasaa laga siin. Wixii ka bata xoolo dabasdaba joogaa soo baxay oo mar walba ka badan buu ka hadlayaa. Ila dhaqaalaa jira, cushur zakaad baa jira, cushur tijaaraa jira, kharaaj fara badan baa jira, hanti badan iyo ila irmaan baa jira. Wax loo dhiga looma baahna, waxa soo baxaya waa un loogu qaybin. Haddii laakiin cabsi la qabo waxaa la samayn karaabay tafaasiisha yidhaahdaan, meel baa loo dhigi, tii yaraatay baa lagu kabay tii hore, iyagin baa dib loogu celi. Walasaxu sida raajixa annahu yajuusu waxaa bannaan an yusrafa in loo leexiyo bacduhu maalkaa qaarkii fii islaaxi thuquuri, furimaha hagaajintooda, furimaha dhufaysyada, xarumaha ciidanku uu degaya ee meelaha goobaha dagaalka iyo xuduudaha laga soo galaa in loogu hagaajiyo, wasilaaxi hub loogu la geliyo, iyo walkuraaci gaadiid dagaal in loo geliyo ciidankaas dagaalamaya hubkoodii, gaadiidkii dagaalka, waxay xarumaha ciidan iyo furimuhu u baahnaayeen ee taakulayntii ahaa in la geliyaa bannaan. Haadaa intaasoo dhani xukmu manquuli lfayi, fayga qaybtiisa guurguurta ee la qaadi kareen dhul ahayn weeye. Fa amaa caqaaruhu, ma guurtadiisa dhulalka ah, falmadhabu sida raajixa annahu yujcalu waxaa laga dhigi waqfan baa laga dhigi, wa tuqsamu waa la qaybin khallatuhu faa'iidada ka soo baxdaay kadaalika sidii kii kale loo qaybinaya loo qaybin, dhulkii iyo wixii dhismayaal ah. Hadday gaaladii magaalooyin dhanba ka cararaan iyadoon dagaal dhicin, magaalada awqaaf baa laga dhigi, dad ku ganacsada waa la kirayn, waxa ka soo baxana sidii xoolihii baa laga dhigiyo dadkan soo sheegnay baa sidaa loo siin. Masaladan asalkeedu Cumar baa sameeyey radia allahu canhu wa ardaah. Dowladdii markay waasac noqotay, dakhliga iyo dhaqaalihiina batay, yuu dadka qoray ciidamada ah. Ciidanku ku bilaabay qoraalka, isagaana ka bilaabay sida Nabi Maxamed loo kala xigo baan ka bilaabaynaa. Qoyskiisu reer Bani Cadi qoysaskii lagu bilaabay ma ahayne, carabtii Qurayshtii gadaal ka soo gashay bay ahaayeen. Qolaa yidhi baa markuu talada weydiinayey iskaga bilow baa la yidhi reer Bani Cadi. Wuxuu yidhi xigtada Nebi Maxamed baa joogtee, xigtada Cumar see loogu bilaabi? Tii Nebi Maxamed baaba joogtee, iyadoo tii nabigu joogta tii Cumar ha lagu bilaabo. Innaga hadda maxuu dhihi lahaa ninkii madaxa? Horta bal reerkayga ka bilow buu dhihi lahaayo, jifada reerka waxay la siin lahaa keen. May, wuxuu yidhi maya, xigtada nabigaan ka bilaabaynaa, sidii loo kala xigay noqon. Reer Bani Cadi meeshii laga soo gaadho ay tirada kaga soo gaadhay yeelanayaan. Kadib waagii dambe xoolihii way sii bateen, dakhliguna waa sii batay, hantiduna aad bay u fara badatay. Wuxuu diiwaan geliyey dadka oo dhan.
Markaasuu dadkii iyo qoysaskii guryaha joogay biil u qoray. Waxaan hadda nidaamkan caydha la yidhaahdo asalka halkaasaa laga soo qaatay. Xoolihii haddana way sii bateen. Markaasuu wuxuu geliyey jidadkii, meelihii waxbarashada. Wuxuu dhintay Cumar isagoo yidhaahda, waxaan rumaysnahay hadday gaadiid wadala'aan Ciraaq ugu turunturoodaan anoo Madiine jooga, in dhici karta Ilahay inuu weydiiyo oo yidhaahda gaadiidkan jidadku ku xumaadeen, xoolahan boosha lugta la galay, maxaa jidka uga hagaajin weyda? Xilligaa tii soo bilaabatay baa taariikhda aadamuhu dee wixii horumar la sameeya way kala dhexlaane, baa iyadoo shaati kale loo soo xiray oo gaaliya reer galbeed annaga horumarkan keennay leh baa iskuulladana laynoogu dhigay, dowladihiina laynoo akriyayo, siminaaraa laydin siin la yidhi. Dadkeennii qaxootiga noqdayna inta la diiwaan geliye lagu siiyey naqshad ay keeneen baan marka u haysanaa. Laakiin hadda minhaajka Imaamu Nawawi wuxuu dhintay waxaa laga soo wareegaan u malaynayaa qarnigii toddobaad, 14aad baan ku jirnaa, 15aad baan ku jirnaa, muddo 700 oo sano ku dhow baa kitaabkan xilliga la qoray laga soo wareegay. Xilligaa ka hor bay jirto saa loo qorayaa. Marka dad dowlad ahaa oo ciidankooda iyo dakhligoodii iyo sida loo qaybinayo carruurta laga dhintay iyo kuwa curyaanka iyo sida reeraha loo kala siinayo, sida maamulka hoos loogu daadejinayo, mar walba waa jiri jirtay. Laakiin ummad jabtay waxooda in la xado soo caadi maaha. Inta thaqaafadoodii iyo xadaaradoodii la xado oo shaatiga looga soo bedelo annagaa idiin samayna laabta in loo garaaco. Halkan ba cashir ka qaada. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.